وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Waxa ayaan darra ah marka Facebook aad daawanayso, hadduu sheekh soo galna iyo qur-aankana aad isdhaafiso, markay naag barida luleysa soo gashana aad joojiso, waa ma subxaana. Marka waxaa leeyahy, war shaydaanka aynu ka soo hadhno, qur-aanka aynu baranno.
Intay mowdka kuu imanin dil toogashaa ku xukunnahay muslimiinta khaasatan waxa farayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawansaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka iyo Dadweynaha oo aad inta badan ka daawataan shaashadda Saab TV. Barnaamijkan waxaa inta badan ka qayb qaata dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale barnaamijkan waxaad daawataan maalin walba oo Jimca. Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhowo Saab TV.
Waa ku dhowahay. Cabdulcasiis Maxamed Maxamuud.
Qur-aanka dhigato ama dhamayso ma ku suurta gashay?
Waan dhameeyey, waa qur-aanka waan dhameeyey, waana dadkana waan barayo, macallin buu ahaa.
Macallin baa tahay?
Macallin loo ahaa, waa soo
Qur-aanka aayado ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت ما لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Yaa.
Fariin.
Bulshada waxaan u dirayaa fariin in ay kitaabka Ilaahay ay xoogga saaraan, ay maaragtay halkay xoogga ka saari lahaayeen siyaasad iyo wararkan ku-tirigitaanka iyo qiil iyo waqaal. Waxaasi waa waxaa dalka iyo dadka iyo diintaba wax u dhimaya. Marka waxaa wacan dadku inay maaragtay xoogga saaraan hadalka Ilaahay, qaala Allahu wa qaala rasuulullah, inay xoogga saaraan. Waayo kalaamullah waa kullu shay, isagaa qur-aanka Ilaahay isagaa wax kasta ah, adduun iyo aakhiraba isagay ku jiraan, liibaanta aakhira iyo liibaanta adduunba isagay ku jiraan. In qur-aanka Ilaahay ay xoogga saaraan barashadiisa, ay owlaaddoodana ay ku tacliimiyaan barashada qur-aanka kariimka.
Asalaamu calaykum, walaal soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Wiilad waxaa Xasan.
Qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdiso ma ku suurta gashay?
Ay wallaahi inaan horta madarasad galaan barto imay suurto gelin, laakiin waxoogaa waan garanayaa.
Qur-aanka inaad dhigato maxaa ka hor istaagay?
Waayo horta dee waa qadare, wixii Ilaahay kuu suurtogeliyo unbaa kuu suurtogelaya, laakiin waa ku tala jira insha Allah.
Inaad qur-aanka dib usii bilowdo. Waayahay, qur-aanka bal aayado ka mid ah akhi.
Wallaahi wal casri wixii ka hooseeya waan garanayaa.
Akhi waa sax.
Qul walla waan akhrinayaa.
Walcasr akhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku soo dhowa Axmed Faarax, walaal.
Axmed, qur-aanka inaad dhigato ma kuu suurta gashay?
Walaal, waxoogaa inkastoo nin weyno dee ma garanaysa, qof mar duruuf la soo gudubto ma garanaysa, aad iska garanayso waxoogaa adigu cama ah, marka waa Ya.
Marka sac bay kugu joogtaa? Sac bay kugu joogtaa?
Ha, waa cadallo aanan dee wada hayn, se wax waan ka akhriyi karaa walaale halkan.
Waayo, qur-aanka inaad sii wadato maxaa ka hor istaagay?
Ya walaal.
Inaad sii wadato.
Wallaahi walaal, iska duruufaha markaa cibaadadun baan dee ku mintiday un, ma garanaysa, xagga cibaadadun baan walaale ku mintiday markaa walaal.
Marka masalada qur-aanka dib u bilow.
Waa isleeyahay, waa ku jirtaa taladayda walaale, waa ku jirtaayo. Iminka markaan badiba markaan masaajidka salaada ka hor wixii aan garanaya inaan akhriyo ayaan hadiyo gooraale ku dadaalaa, xoogga saaraa walaal.
Waayahay, qur-aanka adaa ka mid akhi.
Suurad.
Aayado ka mid ah qur-aanka noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، والثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أهانن، وأما من إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Haye walaal.
Maxaad horta bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan leeyahay diinta barta, diinta iyadunbaa aakhiro ma garan, iyadunbaa ma garanaysaa wax sahaya aynu haysanaa.
Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhawo Saab TV.
Star TV waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Maxamed Maxamed.
Maxamed, qur-aanka inaad dhigato ma kuu suurta gashay?
Aabe waa dhigtay oo alla naxariista aabbahay ayaa macallin ahaaba.
Aabbaa ku baray?
Aabbaa i baro, laakiin waa yar xanuunsadoo dee wixii waa markuu dhintay wixii oo dhan qur-aankii oo dhan waa iga kala daateen, laakiin iminka xoogaa yaroo yar dhigtay oo iminka suuradda oo ii socoto oo la dhaho walduxaa, walduxaa.
Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Walduxaa.
Wadduxaa akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada waxaa u diri lahaa bulsho weynta qaybahayga degan aad joogno magaala madaxdii jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland oo lagu dhex nool yahay, qaybahayga degan ilaa degmo ilaa tuulo, inay dee qur-aanka si fiican u bartaan. Waa adduunyo, adduunyada waa halkiisa labada gelin, maantana waa adduunya, berrina waa aakhiro. Cirkaa iyo dhulkaa intay isku jiraan, cirkaa iyo dhulkaa intay isku jiraan baa la nool yahay. Cirkaa iyo dhulkaa intay isku jirto hadday isku dhegaan, Alla mooyaane, Allihii samawaadkan Allah abuuray mooyaane, cid kale ma kala fujin karto. Marka inta yaree adduunka lagu nool yahay, nin walba camalkiisa raacaya. Maa rabug, maa diininka, maa nebiyug baa lagu leeyahay. Qabrigana waa aragtay dee madowgiisa iyo cidhiidhigiisa. Ilaahay khaatimada khayr Allah inooga dhigo. Adigana waa ku salaamayaa. Waxa odhan oo kusii dari lahaa bulshaweynta qaybahayga kala duwan iyo dadka, anigu waxaa arkay in badan in badan. Anigu shanteeda waqti waa tukadaa, inkastoo dee Ilaahay i caafiyo, inka yar xanuunsanayo, madaxu yar xanuunayo oo iska joogo oo dee in badan saa u joogo. Dad waxaa arkay waaweyn oo haddana laleeyahay baabuur waaweyn oo cadcad wata, Ilaah waa ku dhaartay, oo maalinta jimcaha tukanaya shanteedii waqti, afartii waqtiga kalena aana tukanayn. Hadda waa maalinta jimcaha khamiisaa la soo xidhanaya, quruxdiisa iyo qiimihiisa. Haddaad tidhaahdid war alif waxmaalo noo akhri, alif waxmaalo noo akhri, yuu ku leeyahay War dee kaa cibaadaysan oo cibaadadii kale shantii waqti ka tagtay, afartii waqti kale ka tagtay. Ilaahay wuxuuna faray shanta waqti eh. Ya gaadhiga cad iyo guryaha waaweyn iyo fooqaa dhistay waxba kuma tarsaa iyo AC-ga kugu baxayee, dee Ilaahay ka baq. Laakiin waxaa odhan lahaa bulshooyinka qaarkood, dadka meheradaha ku qayilaya ee macadarada fadhiya iyo dadka fadhi ku dhirka ku fadhiista iyo dadkan macadarada meelaha torotoroynaya, war intay mowdka kuu imanin dil toogashaa ku xukunnahay. Muslimiinta khaasatan waxaa farayaa reer Hargeysa, khaasatan waxaa farayaa reer Hargeysa, haddaad jamhuuriyaddan barkaysannahay, waxaa farayaa nuun naftaada xakamee oo wax iska fal oo Ilaahay ka baq oo naftaada jaarkaaga lagu weydiin oo maalinta qiyaamo jaarkaaga lagu soo fadhiisan. Wax ka sii horraysoo kale inaa nacam naftaada xakamaysid oo Ilaahay ka baqdid oo Ilaahay baridid. Ilaahay wax ka weyna ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ibarya adduun, ibarya anna waa kaa aqbale.
Aan ka aqbalay.
Haddaa ibaryi weydo dee Ilaahay waxba kuma siin karo, ma fahanti? Marka walaalo, waxaa odhan lahaa bulshooyinka qaarkood Ilaahay ka baqa. Iminka dad badan arkayo maxaa laga weydiinaya su'aalo dadkii dhakafaariyey, su'aalo maha su'aalo diini. Marka cabaar dhan baa sugaya wallah khayr diiniga fiicanba. Iminka wax aa wax lahayn qabiil iyo dad madaxa iyo wax la caayiyo waa laga fiican yahay. Marka diinta Ilaahay wax ka fiican ma jiro. Anigu waxaa odhan lahaa inta yareen nool nahay ee ilayskaan ku soconno, waa aragtay qabri baa inaga horreeya, 2 mitir baa horeysa. Waxaa lagu weydiinaya su'aasha ugu horeysa, maa nebiyug baa lagu leeyahay, maa diinug, maa rabbuk, maa diinug, maa Allaha waayo, Allaha waayo, nebiga waayo, nebiga Maxamed, diintaadu waayo, diinteeda waa foqon. Su'aalaha saddexdaa su'aalood baa lagu weydiinaya. Marka waxaa odhan lahaa dadka bulshada qaybahayga kala duwan aad iyo aad wax ku soo xidha, si fiican u tala bixiya, waa laga fiican yahay saas.
Aad baa mahadsan.
Adduunya la'aan baa tala la'aan waa tala xun baa indha la'aana waa indha la'aan.
Waad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Walaal waan dhawahay.
Magacaaga?
Muuse.
Mase qur'aanka ma dhigatay?
Ha.
Ilaa halkee gaadhay?
Waan dhameeyey.
Sanad ka dhamaysay?
Waxaan dhameeyey sanadii 2024.
Waayo, qur'aanka aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Shacabka dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa niyow dikriga Ilaahay in la badiyo, xuska Ilaahay iyo ku xidhnaanta. Weliba sanadahan dambe oo aad xumaantii fasahaadku u batay, oo in bal niyow dikriga Ilaahay hoos loo eego, oo maxay ahayday culimadii wacyigii culimadana tani waxaan u diraynaa in culimadeenni sanadka maanta in wacyigoodii kor u qaadaan oo dhallinyara maanta bal laga wacdiyo arrimo badan oo jira. Culimadana fariintaasaan dira, dhallinyartuna in dikriga Ilaahay la badiyo iyo xuska Ilaahay ayaa lagu meel gaadhaa, lagu meel maraayo. Taa ina la wado insha Allahu tacaala.
Magacayga Cabdinaasir Xuseen Jaamac, ina weer horos.
Taasoo qur'aanka ma dhigatay?
Haa, nin islaama baan quraanka in badan baan dhigtay.
Ma dhamaysay baa?
Quraanka waa dhamay, inkastoo sanado badan haddana ka maqnaa.
Sanadkii sanadka ma xasuustaa dhamaysay?
Way foged, maba dhoweynba.
Waayo, qur'aanka aayado ka mid ah akhri.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa cadaynaaka alkawsar fasali lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtaru.
Waayo, shacabka iyo dhalinyarada si guud maxaad fariin u diraysaa?
Shacabka iyo bulshada si guud waxaan ugu dirayaa inaanay noqon dameer dhaan raacda, inay dhaqankooda iyo diintooda raacaan oo qur'aanka la barto.
Ay.
Waxaad moodaa in qur'aankii laga tegey oon la baranayn. Jaamacadaha haddaad eegto dadku technology iyo wax kale daba cararayaan. Waxa weeye liibaantu halkan ay taallaa qur'aanka.
Ay.
Inuu qur'aanka qofkii inaynu baranno waa diintii, waa adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysa.
Ay.
Marka shacabkeenna iyo dadkeenna dhallinyarada waxaan leeyahay, war diinteennii ha loo soo noqdo, xaqa ha loo soo noqdo oo qur'aanka ha la barto. Facebookan u fiirsaday sida loo daawanayo, qur'aan baa soo gelay waa la dhaafinaya, sheekh baa soo gelay waa la dhaafinaya, mid barida lulaysaa soo gelaysa waa la joojinaya.
Ay. Ay. Ay.
Marka dadkii waxaad moodaaba inuu shaydaan kaxaystay. Marka dadka waxaan leeyahay War acuudu billaahi min horta nabigeena Maxamed ha lagu sallo, allahuma salli wasallim ala dadka waxaan leeyahay, war shaydaanka ka soo hadha, iska naara shaydaanka, oo qur-aanka aynu baranno, oo tiknolojiyadan aynu haysanno casriga ah inaynu qur-aankii baranno oo tafsiirkii baranno, aynu uga faa'iidaysano. Waxa ayaan darro ah marka Facebook aad daawanayso, hadduu sheekh soo galna iyo qur-aankana aad isdhaafiso, markay naag barida lulaysa soo gashana aad joojiso, waa ma subxaana. Marka waxaan leeyahay, war shaydaanka aynu ka soo hadhno, qur-aanka aynu baranno, qur-aanka aynu ku dhaqanno. Waxaan xitaa xukuumaddeena usoo jeedina, dad islaama baynu, sharcigii islaamka waa in lagu dhaqmo, waa inaynu constitutionka, dastuurka reer galbeedka iyo waxaa loo yaqaan Indian Penal Code baan akhriyay, nin Hindiya qoro mintuus iyo risqan 404 ha laga gudbo. Waxaan leeyahay xukuumadda haatan talada dalka haysa, sharciga islaaha, sharciga islaamka lagu xukum, oo dastuurku ha noqdo sharciga islaamka ha lagu kala baxo, oo qabaa'ilka qudhooda xeerar iyo waxay qaataane aynu sharciga islaamka qaadano. Shacab iyo dowladba waxaan leeyahay, war diinteenna aynu soo noqono.
Aad baa mahadsantahay, ma garatay? Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Mubaarak Cabdilaahi Axmed.
Maariga, qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka waxaa igu dambeysay 79-kii.
79-ka dambaysay?
Maya, maan dhammayne, adigu waan dhigtay uun.
Inaad dambaysay maxaa ka hor istaagay waaye?
Waxaa iga hor istaagay adigu si kastaba ha ahaatee duruuf adigu الناس الله في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Waayahay, shacabka maxaa fariin u diraysaa iyo bulshada?
Shacabka waxaan u diraynaa, qur-aanku waa muhiim, laakiin berigii hore waxaa jirtay, imiga halka la marayo berigii hore halka la marayay isuma dhowa. Jahliyad ayay ahayd berigii hore. Addoonka ama qofka weyn ha ahaatee qur-aanka tafsiirkiisa cidima yaqoon iminka, laakiin marka casriga iyo tiknolojiyadda la eego, dee ardaydan iminka aayaddu waxay faraysa wax walba way garanaya. Marka sidan iminka waa meel wanaagsan, laakiin ku dhaqankiisu wuu inagu yaraa adagi.
Waay, ku dhaqankiisa maxaa ka war?
Ku dhaqankiisu wuu wanaagsan yahay oo
Bulshada maxaad leedahay, shacabkaba?
Dee gaarigan markuu Ilaahay gaalku ama ninku soo sameeyey buuggu soo raaciyey, soo ma? Ilaahay markuu adduunyadan taagay ba kitaabkan qur-aankaa buu soo raaciyey.
Sax.
Marka in lagu dhaqmaa buu soo raaciyey, muus u soo raacin in la iska akhristo oo la iska daawado de waaye.
Aad baad mahadsantahay. Dhow Saab TV.
Aad baan u dhowey.
Magacaaga?
Magacaygu waa Aadan Musacle.
Aadan, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, si fiican.
Ma dhamaysay?
Haa.
Sanadkii?
2000, adigu 2005-tii baa.
Waayahay, bal qur-aanka aayad ka mid akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah. In walaal, shacabka maxaad fariin u diraysaa?
Shacabka waxaan leeyahay, talaan siinaya ayo talaan siinaya waxa weeyaan, oo nin waxaad qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay qur-aanka ama hadalka Eebbe heen iyo nebigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa, iyo qofku inuu toosnaado xaqa iyo inuu cadaaladda mar walba uu ku dadaalo, mar walbana xagga cilmiga uu ku dadaalo, hadday maadi iyo diin noqotaba, iyo dhanka wararka isagoo la socon karaya. Sidoo kale waa inaad teknolojiyadoo kale aad sidoo kale aad la socon karaysaa. Dee waxaan leenahay barbarka ka baxdaa walba kale qaad, dhinac walba waa inaad ka dhisnaataa. Diinteennu waxay sheegaysaa inaa xagga cilmiga mar walba lagu dadaalo. Marka waxaan leenahay halkaa farin waxaan ku darayaa, cilmiga ku dadaala, diin iyo maadiba iyo adduunka wax la qaybsano.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا ليل لباسا وجعلنا نهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa intaa inagu eeg barnaamijkeenii Qur'aanka ood kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan waxaa la socodsiinaya anigoo ah Abuxaatim Eebaah iyo Injineer Warsame. Barnaamijkan mid la mid ah intaan la kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.